Sheekh Kenyaawi aad uu mahadsan yahay. Xafladeena kusii soconaynaa. Asxaabtani Mabsa waxaa ku jira qaar la soo shaqaynayay markii la bilaabay ilaa hadda, qaar 3 sane, qaar 2 sane, qaar 1 sane ayaa ku jira. Dhammaanna caawa waxaa la guddoonsiin doonaa hadiyadan aadka u qaaliga badan ay lacagtu aysan goyni karin. Agaasimaha ku mudan asagaa u yeeraya bolodyada Konza City, mashruuceena ugu weynaa ee hadda aan ka wadno ayayna staffka la siiyey. Waxaa sidoo kale la siiyey meesha ay iyaga rabaan ayaa la siiyey inay doortaan. Marka waxaa ku mudan ammaantaasina ay dusha ugu dhacaysa agaasimaheena oo fikradan quruxda badan noo keenay in staffka lagu abaalmariyo hanti maguurta ah. Cabdicasiis Maxamuud ayaana stageka ugu yeeraya si uu asagana staffka ula hadlo, u dhiirigeliyo. Already ba dhiirigelin intaa ka weyn in cid la siin lahaa inay jirto uma malaynayo, balse waxaa leeyahay agaasima soo dhawow, masrax adiga iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Waa agaasimihiina Cabdicasiis Maxamuud oo Mabsa Group Agency Limited. Maanta oo ah taariikh 12 bishii shanaad 2026, as a Mabsa family, maanta dadkii oo u shaqaynayay macaamiisheena oo Mabsa Group Agency Limited ayaan farxadooda inta u joognaa, oona waxaan sii rabnaa insha Allah kulligooda intii shaqadan lala soo bilowday dhulal. Remember, qof kasta maanta meel joogo, company ha ahaado, meel shaqsi ha ahaato, dadka maanta shaqada wado waa staffka companyga guud waay oo la-aantooda meel loo aadi karin. Mabsa Group Agency Limited waqtigii aan bilaaweynay oo shaqadeeda toos loo bilaawayay, laba qof bes ayaa ahayn. Qofkaasaa haddii wici rabaa insha Allah, asagana intuu noo imaanaya wuu hadli doonaa. Cabdixakiim Xakiimi, soo dhowow. Cabdixakiim waa qofka aan isla bilownay Mabsa Group Agency Limited. Labadeena basa meesha shaqaale aan ka ahayn aan dhihi karaa, oona shaqadii dhanna aa wadnay, wixii dhanna anakaa gacanta ku wadnay. Hal gaari yar ayaa wada isticmaali jirnay oo Alto, waa KDC, waa xasuustaa umaleyna KDT I think. Cabdixakiim waa isla wada jirnay. Hadda asaga insha Allah atasema moja mbili, venye tulianza, venye tuko na pale tunaelekea, aseme moja mbili tatu, then tutaendelea na insha Allah xafladeena. Cabdixakiim, soo dhowow.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, I remember tulianza this company, this journey in the year 2022 somewhere. Okay, it's been before, whereby tulikuwa tunatembea different places in Konza, Kajiado, and many more different areas. So tulianza kitambo. When I carry forward, probably we can say in 2023, is it 2023?
Yes.
2023 is when we started officially as a company. That was in month of May, where we started with our phase one. And I remember tulikuwa tunatembea Konza for fun. So we used to go to site visit almost on daily basis, but we didn't have any customers to go with us. And since then, I think we've done a lot to date, because tumekuwa in operation for that period of time. And I can tell you that at the moment we are talking about phase 51. So the journey has been amazing, but remember, it's not easy. It has been ups, downs, but we are still going with our amazing team here. And I believe we are going places, and I know that we are going places. So we want to say thank you to our team and keep on the good work and pursue whatever you are doing, guys. I believe I have nothing much to say. Ama sina mengi ya kusema, but just to wish you guys all the best. And I can tell you the journey is not as hard as some of you think it could be.
Selling is very simple, actually. Selling, I say, is the most simplest thing you can ever try to do. Because selling, everyone is a salesperson. May it be an accountant, may it be a salesperson, may it be a manager, CEO, whatever person you are, you are a salesperson by yourself. And sales is very simple. The only thing you need to do is just to call a customer, bring them to go to the site, and you just wait for the customer to make the decision. You don't make a decision for the customer. Of course, you just go, come back, we take lunch. It's like a road trip every day. So you don't have, I say sales is a field whereby huwezi amka useme nimechoka. It's the best career you can ever have. It's the best career you can ever, ever. It's the only career that you can meet so many different peoples. May it be CEOs, sheikhs like Kenyawi pale. It's the only career you can meet the best people. And the people matter in society because investors mean a lot. Investors are the most, they are the people, they are those people, I can say the investors are the people with the brilliant minds, even making that decision to invest. So I can encourage each and every one of you to become the best people of yourselves in terms of sales. It doesn't matter the field you are in. Every field you are, you are a salesperson. You are an accountant, you are selling that brand. If you are, whatever career you are looking at, you are just a salesperson. So guys, I think we can do better, and I believe every one of you has a potential to be whatever they want to be in life. So I believe today's event is issuing titles to some of our employees. And I can guarantee you that this is the best thing you can ever acquire right now, because some of us are privileged to have that. Not everyone in this Nairobi has that opportunity to own a property in Nairobi. Everyone is saving to just own a piece in Nairobi, but you are getting it. So that sometimes you don't say, "I wish ningenunua when I was selling these properties." Ama usiseme, "Imagine sisi ndo tulikuwa tunauzanga hizi shamba zote." Right? So guys, just to congratulate you and wish you nothing but the best. And let's work hard. Let's work hard to achieve the goals that we probably want to achieve in life. So thank you, thank you, thank you.
Thank you. Thank you. Cabdixakiim, karibu sana. Insha Allah, hadda waqti ma luminayno, insha Allah. Khudbo yaraa soo jeedin doonaa. Hadda waxaan ku bilaabaynaa, insha Allah, titleka staffka oo nala soo bilaabay. Staffka hadda, alxamdulilah, way badan yihiin. Dadka maanta la guddoonsiinayo waa dadka kow nala soo bilaabay. Dadka oo dhexda nagu soo biireen, insha Allah, ayakana waa loo samayn doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Maanta laakiin dadka aan guddoonsiin rabno waa dadkii nala soo bilaabeen. Kuwa kalena, insha Allah, ayakana waqtigooda haddii Ilaahayna gaarsiiyo waa gaari doonaa. Then hadda, insha Allah, xafladda toos u bilaabanaynaa. Sideed qof ayaa la guddoonsiin rabaa. Haddii adi maanta lagu guddoonsiinin, taadii way soo socotaa, u dulqaado, patience pays aa la leeyahay. Then hadda toosa u bilaabanaa, markaas ka bacdi ayaan khudbadda toos aan soo jeedin doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Titlekaaga markii lagu siiyo, qofka waa lagu guddoonsiinayaa, two, three, waad hadlaysaa, then inta ayaa ku haraysaa. Kulligiinaba sideedda qof, qof xagga hoos aadayo ma lahan. Insha Allah, waxaa idinku codsanayaa inaan waqtiga aan ilaalino, si howsheena dhaqso ay noogu dhammaato. Hadda waan bilaaweynaa. Waxaan u wacayaa Sheekh Kenyawi iyo Cabdixakiim. Okay, Suleiman Bukhari, Cabdixakiim, Sheekh Kenyawi iyo Maryan ayaa guddoonsiinayso sabarloogada. Insha Allah, hadda waa toosa u bilaaweynaa.
Sabarloogada markii lagu siiyo, laba eri, saddex eri ayaa dhihi doontaa, kabacdi intaa ku hari doonta insha Allah. Waan bilaaweynaa, aan isdiyaarino insha Allah dhammaantiina. Qofka koowaad Zamzam ayaa noo sheegayso insha Allah.
Qofka ugu horeeya la siinayo waxaa waaye Magical Moha.
Qofka koowaad, si Zamzam noo sheegtay, waa Mohamed Cali, known as Magical Moha. Waxaa guddoonsiinayo Sheekh Kenyawi. Sheekh, soo dhawow, guddoonsii. Sabarloogada intay ku jirtaa waa soo bixinay, waa siinaysaa insha Allah.
Waa sabarloogadii koowaad ama Title Deed baan dhahno, calaamadda waad aragtaan, waana midda runtii laga iibiyo dadweynaha Soomaaliyeed. Maanta shaqaalaha intoodii ugu horreysay ama raacii hore ayaa waxaa lagu siinayaa si free ah ayaa lagu siinaya, maadaama shaqo adag ay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay u qabteen. Waana Moha Maxamed Cali, isku magacaan ahaani adiga. Marka Allah ku barakeeyo, dhulkaasna Allah ku barakeeyo. Waa wiil dhalinyaro ah runtii aad iyo aad u dadaal badan. Waxaan ugu ducaynayaa cimriga, caafimaad iyo cibaadasan horta Allah ugu kaalmeeyo, xoog uu ku shaqaystana Allah siiyo, qalbiga wanaagga. Runtii Mabsa Group keliya uma shaqeeyo. As a lawyer, waxyaabaha dhibaatada ku ah ummadda Soomaaliyeed ee TikTok iyo social mediaha dadka aan waxgaradka ahayn ay ku dhex wadaan ayuu ka wacyigeliyaa runtii. Khatar walbo ummadda kusoo foolleena wuu ka sii digaa, waxna wuu ka qabtaa. Allah ha dhowro, cimriga Allah kuu barakeeyo, guri iyo guur barakaysan ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa shaqada aad haysidna Allah kugu dhowro, xasad iyo ilaafna Allah kaa qabto. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Okay, asalaamu calaykum. Waa idin salaam macaamiisha ku xiran companyga Mabsa Group iyo staffka dhan maanta inta kasoo qayb galay. Magacaygu waa Maxamed Cali, ku magac dheer Magical. Ilaahay baa maaragtay mahadsan oo alxamdulilah inaan horta Ilaahay u mahad celino. The second waa companyga Mabsa Group, the whole team baa maaragtay u mahad celinaya, because without you guys, idinka maaragtay la'aantiin maanta inta ma soo gaari lahayn. Maanta hadiyadan aa ujeedaan oo nagula hadiyeeyey, it doesn't mean this is the end and this is not the first. Agaasimaha maxaa la dhahayay Cabdicaziz, Ilaahay khayr ha siiyo, waxyaalo fara badan oo maaragtay off camera, macnaha off camera waxaan ka wadaa oo aan aniga maaragtay oo aan anaga soo dhigin, muuqaal ahaan aan usoo dhigin badan baa jiro, oo aan dhahno maaragtay behind the curtains mise daaha gadaashiisa uu noo sameeyo waxyaalo fara badan oo aan la soo koobi karin. And hadda waxaan noqonay dad family ah, family isku xiran. Ilaahay maaragtay xooggaas iyo everything, skillskaas, everything Ilaahay hana siiyo insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Thank you.
Qofka xiga.
Qofka xiga waxaa waaye Dalxa, Dalxa kaal.
Qofka xiga waxaa waaye Talxa waaye. Talxa wuxuu ka mid yahay dadka oo koowaad oo staffka oo Mabsa Group Agency Limited oo nala soo bilaabay. I think waxaan maraynay phase 6 ayaan maraynay. Maantana waxaan maraynaa phase 51. Wuxuu ka mid yahay isaga iyo Golden iyo Musani dadka oo noo bilaabeen TikToka oo wax badan naga soo saxeen. Maantana insha Allah intaas la joognaa, dhulkiisa ayaa maanta la guddoonsiinayaa. Staffku ka mid yahay, waxaa guddoonsiinayo insha Allah Suleyman Bukhari.
Haloo sacbiyo Dalxa. Waxaan gacantan ku hayaa sabarloogadan ama title deedkan aan guddoonsiin doono, hadduu Ilaah yiraahda, Dalxa oo ka mid ah howlwadeenada shirkadda Mabsa Group Agency Limited oo hadda lanoo sheegay xilliga uu la soo bilowday shirkadda Mabsa markii la marayo phase-ka lixaad. Hadda phase-ka la marayo waa phase-ka 51aad oo aniga la iigu magac daray Suleyman Bukhari Garden phase 51. Phase 6 ayuuna shirkadda uu la soo bilowday. Dalxa, shahaadadan ama title deedkan ayaan ku guddoonsiinayaa. Alle ha kaaga dhigo dhul aad ku faa'iidid, horumar weynna aad ku gaartid. Dalxa, soo dhawow, laba kelmadood si aad u dhahdid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta horaan u maqasheen, magaceygii waa Dalxa. Dalxa laakiin waa magaca xaafadda, magaceygi waa Cabdimuqadas Mukhtaar. Waaba shakiyo titleka Dalxa bay ku qoraa islaaba. Anyway, horta saa horaan u maqasheen, companyga waxaa waaye dadkii bilaaw ma dhihi karnay, adi dadkii horaa ku jirnay.
Maalinkaas ilaa haddana horta wax cabasho ah wadana ma lahan.